Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamaya Soomaali waxaad meelaha meesha joogtaan. Horta su-aal baan rabaa maanta inaan weydiiyo dumarka Soomaaliyeed baa weliba su-aal weydiinaya. Dumarka Soomaaliyeed waxaa kaga yaabay waxa weeye, qofkii cad unbay muslim u haystaan. Kuwa gaalada maaha, kuwa muslimka ama caraba ha ahaato ama dadka ahaato, hadduu cad yahay muslim weeye. Afar hadduu guursado, Allah, Ilaahay baa baneeyey, maasha Allah, reer romantiga wey, allalalala, maxaad ka leedihiin? Nin Soomaaliya umaba haystaan baynu musliya. Ilaahay waxaad mood waxay malaha aabisay Ilaahay inuu dadkaa cad uu ku yidhi afar guursada oo dadka kalena maasha Allah dhah. Iminka waxaad arkaysaa social media gabadh baa haysatoo leh ninkaygaan u dhisay gabadha. Dadku madda maasha Allah, adduunyadoo dhan baa wareejinaysa, Soomaalidoo dhan baa wareejinaysa, maasha Allah. Bal u fiir, bal maanta wiilkeena Soomaalida gabadh kale guursanay, bal ka sheekee. Hay cay aflagaado, bal doqontan eeg uu ku daraystay, dantiisuu ka gaadhay, wakaas eeg cidluu kaga tegay, hodhodhow badhadhaa. Gabadha hadday maanta dari lahay oo diinta ay dari lahay tiraahdo, wallaahi ninkaygii maasha Allah gabadh kalaan u dhisay, cayada ku dhacaysa, masiibada, habaarka, ma doqontan dumarkii bay ceebaysa, badhadho wej ma jirto. Tusaale waxaa idinku filan saddexda fanaare isdhaafka. Eeg hadda saddexda fanaare isdhaafka, bal fiirso waxa ay ku dhacay. Tii maxay, tii maxay uu ku danaystay, dantiisuu ka gaadhay, cidluu kaga dhaqaaqay. Nin Soomaalida waka jacayl meeqa. Marka waxaa la tiri haweenka Soomaaliyeed malaha qofkii cad unbay muslim haystaan, qofkan madow muslimba uma haystaan. Wuxuu Ilaahay yidhi qofka madow waa bay ka beeninayaan, waa been bay odhanayaan. Maxaad haysataa? Hadhadhow gabadhaana maanta oo dhan bay wareejinayaan. Haye saasay tiri. Bal wiil Soomaaliyeed maanta gabadh kala guursaday oo la wareejin lahaa ma dhici lahayd? Ma dhacdeen. Cayadaa kaga daran afrika wala dumarka Soomaaliyeed xaasisana, xaasidnime, habaar Alla idinku rido, habaar Alla idinkuma rido. War xaasisana, wiil baa gabadh kale ama gabadh kale dari lahay odhanaysa wiilkay ninkaygaan gabadh kale u dhisay. Cayada, aflagaadada, masiibada, hodhodhow, saasay tiri. Saddexda fanaan baaba khaatiyeeda ka taagan. Haye, ood ifka u keentay oo tii maxay oo heesta soo qaada, cay iyo aflagaado wax ka dhe, tanay samaysay, tanay samaysay. Balaa dumarka Soomaalida qofka cad ubad haysta ayuu Ilahay wax u baneeyey. Afarta malaha dadka cad baa loo baneeyey ee muslimka ee carabta ahaatay waxa ahaato, naag kuwiina waa loo baneeyey. Iminka gabadhaa halkaa niyadda uga dhisi lahaydeen, eed waxaa kula u taageeri lahaydeen, eed odhan lahaydeen Ilaahay baa baneeyey afarta, samiriya iibaan adna ood nololida u dhisi lahaydeen, cay iyo beri wana dumarka Soomaaliya xaadisana. Mideeda kale gabadhan tiri ninkaygan gabadh kale u dhisooto iyadu niqaamo, gabadhay u dhistay soto bilaa niqaamo, taa waxbay gaba gilaan baddaa waxay ka galay ee. Laakiin dumarka Soomaaliya waan u fiirsaday, ninkii cad unbay u haystaan muslim uu Ilaahay afar u baneeyey, Ilaahay laba u baneeyey, halkaa iska guursan kara, wax sameeyey. Nin Soomaaliyeed bal maanta mu booskaa nin Soomaaliyeed ku jiro qiiqaa isgaari lahaa, qiiqa naag walba sakiin bay qaadan la wasir lahayd. Alla mataa doqontana ceebays, alla makaa kalena ceebay. Reeri waxaa la tafiirlaana waa dadka weeyaan, waxaa la yar lahay oo la saqra lahayba xaasidnib inoola jooga guryaha. Masiiba Alla kuma rido. War wuxuu xaadisanaa naasaan isku dhaamo, dadkuina taageera oo dadka kuwa labalabadana u duceeya oo wax ka barta. Dadka carabka maxaa na carabka maxaa kaa galay marka? Na adaan kula hadlaya go'do, carabka maxaa kaa galay? Naagtan carabka moolaashaaba maxaa kaa qusaya? Laakiin naagta carabka waxay tiri waad aaminaysaa, ukhti baad leedahay, ukhti. Tan kale gabadh ninka lala guursadayna habaar iyo cay iyo aflagaada ku dilaysa, waxaad ka dhigaysaa takoor, inay dembi gashaad ka dhigaysaa. Nacasnimadeeda lala guursaday, iyadaasaa loo sameeyey, gogol xumadeeda loo alla dumarka Soomaaliya xaadsana, habaar Allay qabaan oo xaadsana. Subxaan Allah,